Gabadhayda waxaan ka baqanayaa inay wax soo gaadheen.
Ayay, maxaa kuu dhaco la baqanaysaa?
Waxaan u cabsi qabaa idinka hooyadiin.
Ayaya, noo sheeg hooyadeen meeday?
Nambarkaad garaacday lama qabanayo.
Hooyadiin waxay tiri waxaan qabanayaa magaalada Hargeysa, taleefonna ma qabanayso, dibna umay soo noqon.
Carruurteydii idimeeyey. Farxaddiina mar walba waan jeclahay, awowayaal.
Awoowe, maxaa nanac noo keeni weyday?
Waa kan, waan idin siinaya wax walbaad u baahatan, hortiina waan keenayaa, awowayaal.
Ugu dambayn, shirkaddu waxay soo xaraysay guul aan innaba caadi ahayn.
Waxaasoo dhan aniga madaxaygay ku yimaadeen.
Waa runtaa Marwo, laakiin wasiirkii magaalada raba inuu kula kulmo.
Aawayse isagu, xaggeese igula kulmaya?
Waxaad kala kulmaysa weliba goobtaada shaqada.
Macquul maaha, mana aamini karayo inuu goobteeda igu yimaado wasiirka dhammaan magaalada.
Soo dhowow.
Laakiin maxaan kaa caawiyad igula kulmaysaa?
Waxaan rabaa inaan ku guursado. Wiilkan waxaa dhashay xaaskayga hore.
Waa ku salaamay, eedo.
Maxaan ku diidayaa midaas? Waana galay.
Ayeeyo, hooyo taleefanka ma qabatay?
Maya, igamay qaban, way soo laabanaysaa, niyadda khayr u sheega.
20 sano kadib.
Jaamacad Hargeysa ku taala rabaa inaan galo.
Wax lacaga ma hayo gabadhay.
Waxaa kula hadlaysa Mrs. Mitaas, hooyo.
Anoo misis lahayna intaad ciyaalkaagii nagaga tagtad nin kale iska gursata, nolol kala samaysta, annaga biil noo soo diri weyda.
Hooyo, khalad aad u weyn baa sameeyey, iga raali ahow.
Dadkii odaygaba haddaan kugu ceebeyn waaye, dhihi waaye carruurtiba igaga tagta, biilna iima soo dirto.
Hooy, gabadhaadii oo khaldantay baan ahay, igana raali ahow. Iminka laga bilaabana biil baan kuu soo diray.
Intaad biilna soo dirta, gabadhaada kaxaysta, magaalada joogto jaamacadda ka geli.
Oo gabadhayduna ma jaamacaddii bay gaadhay?
Gabadhaadu way gaadhay.
Haye, magaalada Hargeysa igu kaalay ku dheh.
Gabadhayda hooyadaabaad casar ku tegaysaa, sidaa la soco.
Yes.
Noloshay hadda masaasay iga fogaanaysaa.
Walaalkay, hawarwari, waa noo soo shaqaynayaa.
Gabadhayda, gaadhi baan kuu soo diray, gaadhiga soo raac.
Hooyo.
Mar dambe ima odhan kartid hooyo.
Hooyo.
Mar dambe ima odhan kartid hooyo.
Laakiin maxaad ka wadaa mar dambe ima odhan kartid hooyo?
Dad doonaysa wax walbaad baahanta inaad iga hesho, shuruudayda tixgeli.
Aan tixgeliya, ma waxaan jirin oo beenaan ku dhaqannaa?
Haa, dantaadaa ku jirta oo helista jaamacaddaaduna ugu muhiimsantahay.
Kolkaa maxay dhe ayaad leedahay?
Iminka laga bilaabo waxaa tahay walaashayga yar.
Wiilkay, waxaa lagaa rabaa sida kale dadaasho aad horumar gaadho.
Abba kajaahe, waxba ha ka cabsan midda, anigu adigoo kale un baan ahay.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, xaajiyo.
Cidda gabadhan kula socotaana waayo?
Gabadhan iska barta, waxaa la dhahaa Uuka, waana walaashayga yar.
Haa, waa si wanaagsan xaaskayga, walaasheeday, guriga waa gurigaagi.
Jawaryaahe, waa suqaarbe.
Waan dhowahay Sayid, waxaana rajaynaya inaan si fiican isku baran doono.
Anigana si fiican ii baro, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiir. Micnaha waan ku soo dhoweynaynaa.
Waa si wanaagsan isbarashada intaa ku ekaato.
Waa runteed walaashay.
Si fiican may maqlaysaa? Gabadhaas far walbay dhaqaajiso waa inaad ila soo socodsiisaa.
Waayahay Marwa, laakiin sababtu maxay tahay?
Adigu jaariyad baa tahay, waxaan kuu dira qabo.
Waayahay Marwa, laakiin iminka jaariyadii update bay noqdeen dadka su-aalahay weydiiyey, ka jawaab su-aasheeda. Istaji Marwo, waxaase kaftan bay ahaayeen.
Ilaa imika waxaan garan lahay sababta hooyaday walaashay iskaga dhigiso.
War saaxiib, gabadh suqaara guriga timid, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
War bal saaxib istaji, imikuunbay gabadha guriga timide, waxa dhimashadaa ka sheekeynaysaa?
War saaxiib, keegan keeg la cafin karayaba maaha.
Keegan aad ka sheekeynaysaana muxuu ah? War waa Rabadaan, maad soomanayn?
Yaakha, keega waxaa laga wadaa micnaha gabadha suqaar bay hayd.
War keegii baan la yaabanaay, suqaarkana muxuu ah? Maad soo waalatay?
War saaxiib, ma waalanay, xaggaasa iga gashay, adiguna ma fahmaysid.
Waar kii maad sida badda lagu dhex meedhanayaaye.
Jadhuu dheera badhalan. Hooyo, aabba, waan shaqo tegayaa.
Jacaylkayga baa nin la taagan qalbiga. Hooyo, aabbo, waan shaqo tegayaa. Jacaylkaygii baa nin la taagan.
Casaanyaay, albaabkan furo, qof baa taagana, kaalayo la hadal.
Ma midaasoo keliya aniga la hadlayo bannee.
Marwa, gabadhii aad keentay wiil bay albaabka furto, wiilkaagii baa la hadlayaa.
Macquul maahan.
Maxaa meesha ku keenay inanka yarow?
Waaqwaaqda jooji, siima hal baa la siistaa.
Meedaad maamushaa waxaa laga idhaahdaa.
Amiir, joog.
Horena waan kuugu sheegay, meeshanna waa layga yeedhay.
Wiilkayga Amiir, anaana ninkan u yeedhay, waxbuuna ii hagaajinaya. Orod, shaqadaada aad.
Walaala, anigaana albaabka ka furay.
Hooye, maxay walaal noo leedahay? Ilaa hadda aanu maan fahmin.
Gabadha shaqaalaha inaad shaqadeeda qabataa waa qalad, walaasha ee.
Wallee god weyn bay hooye qodaysaa.
Isoo raac adiguna, shaqadaada kuu tilmaamee. Ofinka maan rabaa inaad ii hagaajiso.
Amarkaaga, marwo.
Walaalkay, sidaad laakiin xaggan ku timid?
Walaal, dhowaan ayaan magaalada yimid, shaqadaana xaggana keentay, iyadaana kulmisay.
Marwa, xaalad degdega, wiilkan iyo gabadhna waxbaa ka dhexeeya.
Wiilku waa kee marka, dharka casle mise wiilkayga Amiir?
Quracii dharka casaaye iminka soo galay.
Maxaad qabanaysaan idinku?
Walaalo.
Iyo war walaa, sidee tahay?
Khayr walaal, buurhan.
Wallaahi waa fiican xaaladaada.
Ilaahay.
Ninkii Cabdi Boos shil buu galay baa la yidhi. Ma maqashay?
May, ma maqal. Aduu halkaad ka maqashayna?
Kuwii yaraa mool weyn la soo orday guri miyaan arkay ninkii saaxiibka ahaa. Aabbo shirkadu galayo bal keen un baadhiyo waan eegayo. Sawasagiiba.
Ilaahay ha u sahlo.
Ninkaa inaynu ka war doonaa la doonayaa.
Haa, mee markuu ateeku inoo soo dhaco.
Haddii Alla idmo.
Ayuu qaraaci lahaa ilaahay.
Haddii Alla idmo. Walaal, arrin kalena inaan kuu sheegaan doonay.
Waay.
Dee iska soo fadhi maaha imika, waxayntan yar iyo dumarkan wax dhex yaallaa ma jiraanoo abaarta dhacaysana waa aragta.
Waay.
Dee adigaa yaroo iga firfircoon walaale, waxaan doonayay magaaladayda inaad arrin iyo adduun xun kasoo kordhiso oo aad magaaladii noo gasho. Arrinkaasaan doonaya inaan kula wadaago, hawshaa inaad gashaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaalo, inaynu kala tagno maaha. Xaaladaha walaal iyo duruufaha dadku markay kala tagaan way isilaawaan. Weliba meesha magaaladana waa taqaanaa oo waa la isku ilaawaa. Marka anigu waxaa jeclaan lahaa walaal inaynu wada joogno, xoolaheennana aynu dhaqanno.
Maya walaale, insha Allah haddii dow yimaado oo waddanku barwaaqoobo, wixii laga soo doogo waa isaga imananaa. Imika tan wada joogis male.
Xaaji, sidaa tahay imika? Alxamdulilah, mar haddaad koomadii ka soo kacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxaad la naxda ku helay, aab?
Aabba, waxba lamaad naxine, xilli baad soo kacday.
Mar dhaweyd baan soo kacay, aabe. Ma shaqadii baad u socotaa?
Haa, shaqadii baan u socdaayo. Haddii shaqaaluhu ay waayeen qof maamula, adiguna waad ka xanuunsanaysid, way iska dayacmaysaa meesha.
Hay hay hay.
Shit, waa bii fahmi gaadhay inaan soo kicistiisa ka naxay, laakiin waxaan rajaynaya inaanay fahmi doonin. Shit, waa bii fahmi gaadhay inaan soo kicistiisa ka naxay, laakiin waxaan rajaynaya inaanay fahmi doonin.
Mobilkayga dhacay, xaaji.
Haa xaaji, moobilkaa dhacaya.
Xaaji, anaan la hadlay, maad la hadli karaysaa?
Hay. Hello.
Adeer, inaa shil gashay waa maqalnay, sidee ka tahayna?
Adeer, waa fiican, iska war.
Maasha Allah adeere, waxaan kaloon doonayay kii yaraa ee walaalaha ahayn inaan magaalada u soo diro si uu inoogu soo shaqeeyo.
Adeer, waa si wacan ii soo dira haddii Ilaahay ka dhigo. Adigaa weyne, adigu xoolaa la joog, isaga anaa shaqana waan la raadinaya insha Allah haddaan kaco.
Haye adeero, haye.
Hay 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 adeer.
Yaa kula hadlaya, xaaji?
Kuwii raraa ilmo Faaraxa miyiga joogay.
Haye.
Kuwaasa ila hadlayo, aan isleeyahay ku yimaadaan.
Maxay soo doonayaan yaalla magaalada?
Yaa.
Maxay soo doonayaan ilmo Faarax?
Anigu ii imanay.
Xaaji, dadka miyigu way dhib badan yihiin, way buuq badan yihiin, waa dad reer miyi, waa dad dee aan noloshooda xitaa ina lama noolaan karaanba. Ma fahamtid? Dee magaaladaa kala gee, guryoogaa kala gee oo ha tagaan. Inoo iman innaga inoo iman, adigii baa buka, inagii baa kudul taagan, carruurtaadii bay na dul joogta.
Inanku inuu carruurtaydoo kale yahay miyaad ogeyn?
Hadduu carruurtaada kale yahay waayo.
Guriga ee dhegeyso, guriga uu ku noolaanayo uu joogay ilaa intaan shaqo uga helay.
May.
Gurigana anigaa ka taliya. Waxa weeye inankuna uu imanayaa.
Guriga kama wada talina miya?
Waxaasina waa ceeb weeyaan, iska ilaali.
Guriga waynu ka wada talinaa dee anigu inaad xaaji dhibtayga dee waan iska tegayaa haddaan doonay.
Heeyahoy, asalaamu calaykum.
Marsalaadna garan mayno.
Salaad maxaa ku dhacay?
Aabbo, hooyo xanaaqsan bay soo dhaaftee, maxaa helay?
Meeraada maadartihiinoo miyay ka imaneen ayaa yimi imanaya kaasi.
Ee aabbo, dadka miyiga ka yimi maaha dad fiican, mid naga days.
Aabbo, inanku waa walaalka, gurigana wuu imanaya, hooyadaana u sheeg. Adiguna inankaas waa walaalka, waxaas ceeb weeyaan, iska ilaali. Wuu joogayaa guriga, waanu imanaya.
Gaalo dadka xunxun ee miyiga ka imanaya eega. Odayga iyo islaanta weligood isku dhicin bay isku direen.